Shinnida waa xayawaan khatartiisa leh oo dadka waxyeelayso mararka qaar. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jiro dad u dhaqda sida xoolaha oo kale. Aqiid Maxamuud Biyow waa aabba haysta lix carruur ah. 10 sano oo ka mida noloshiisa waxa uu ku soo qaatay ka shaqaynta shinnida, taasi oo sababtay inuu saaxiib dhow la noqdo xayawaanka shinnida. Aqiid oo aan kula kulmay magaalada Beledweyne ayaa waxa aan weydiiyey sida uu suuro gashay inuu saaxiib dhow la noqdo shinnida.
Shaqadayda waa shinnida aan ka shaqaysto. Dadkana macnaha wax shaqa hadda aan qabanayo iyadoo halis ay tahay oo bini'aadankana macnaha ay wada cabsadaan, ay aad uga cararaan, aan iyada si aad aan u jeclaa. Waatan hadda ay sankayga iyo xabadkayga waxaygana iskaga degan tahay. Waatana macnaha gacanta iskaga haaso. Waxaaba imalaysa, waxaaba ila tahay ba aniga inay gabar yaroo xurcan ag fadhisa ila dadkana shinniya malaynoohaan. Marka haddii Ilaahay kuwad waxaana farsamo oo Ilaahay i bari waaye. Nin kastaba Ilaahay waxuu bari oo u fududeeyey, anigana Ilaahay baa tan ii fududeeyey. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax farsame ah ama sixir, laakiin dadka markay kugu arkaan aba waxaan sixira u adeegsatay iyo barnaamij noocaasay keenaan. Nin kastaba shaqadiisa Ilaahay baa u fududeeyo, Ilaahay baana u kaalmeeyo, waana waxuu bartay.
Sidoo kale Aqiid waxa uu tilmaamay inaysan jirin sabab dalka loogu tahriibo, maadaama dalkeenu uu yahay hodan ama barwaaqo.
Waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ninkii tahriiba oo badda isku dili lahay iyo ninkii macnaha meel cidlo oo bannaan cidlo waraabo uu ku dili lahay, waalidkiisa ka tagi lahay, waxaan dhihi lahay nin kastaba shaqo waddankay dhooban tahay. Shinnida hadda weliba malabkan laga soo saara, daawo kastoo hadda oo taala farmashiyo, shinnidan ujeeda oo khatarta oo halis waa laleeyahay, malabkeeda ayaa ku jiro. Daawo kastoo la cunaa, ha noqoto sharoobo, ha noqoto kaniniyaal, wax kasta iyada waxay samaystaa ku jiro. Ma aragtan weli qof macnaha oo bini'aadan ama islaami ama gaal wuxuu kaana ahaado oo weli isbitaal jiifa oo shinnid u jiifa la dhaha? Weli ma aragtan? Jawaabtu waa may.
Ugu dambeyn waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inaan la dhibaateyn ama la dilin shinnida, oo uu sheegay inay leedahay intifaac fara badan.
Wax haddii la dilaayo, kaneecada iyo baranbarada iyo waxyaalahaas waxba lagu dheefayno, musqulaha ku jiro iyo waxyaalaha la baabi'iyo. Laakiin waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed ha lagu dadaalo shinnida iyo xoolaha iyo beeraha iyo islaamnimada iyo salaada.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.